الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم ku jiray كتاب الإيمان yaan akhriisa maraynaa. Waxaan soo gaarnay baabu sidqi aliimaani wa ikhlaasihi, iimaanka runnimadiisa iyo u gaaryeelidiisa Ilaahay loo gaaryeelo. Baabkaasaan soo gaarnay. Waxaana weeye sidqu liimaani waxaa laga wadaa iimaanka inuu shirki la soconin, shirki inuusan jirin, inuusan iimaanka maaragtay uusan shirki uhelinin, saas way macnaheeda. Markaasuu wuxuu noqonayaa iimaanku run noqonayaa, ikhlaaskana Ilahay loo gaar yeelo maaragtay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdullahi bna Idriis wa Abu Mucaawiyata wa Wakiicin can Alacmash can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi lamaa nazalad markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaa markay soo degtay, shaqa dalika cala asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii rasuulka way dhibtay arrintaa iyada ah. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo walam yalbisuu aan khaldin iimaanahum iimaankoodii bidulmin aan ku khaldin, iimaankooda aan dulmi ku darin baa layidhi. Arrintaas ayaa dhibtay asxaabta oo waxay u qaateen yacni qofmaba inuusan dembaabin oo qofna uusan wax dembi aba uusan ka dhicin, arrintaasay u qaateen. Shaqa dalika calaa asxaabi rasuulillahi bay dhibtay sala allahu alayh wasalam. Wa qaaluu waxay yidhahaan ayunaa laa yadlimu nafsah, waa midkaanee midka aynan yani aan dulmi gelaynin kee waaye, oo dulmi ka dhowrsan kara, dembi ka dhowrsan kara, dad inuu dulmiyo ka dhowrsan kara, inuu isaga macsiyo iyo xumaano ay ka dhacda ka dhowrsan kara kee waaye bay dhahan. Arrinta su-aashaasi meesha keeneen. Ayunaa laa yadlim nafsahu, naftiisa kaan dulmaynin kee waaye? Faqaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam laysa huwa kamaa tadunuun, war arrintu saad malaynaysaan iyo meeshaad u qaadateen ma ahee, inamaa huwa waxa un weeye kamaa qaala sida uu yidhi Luqmaanu libnihi, wiilkiisii si uu Luqmaan u yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi, Ilaahay ha u shariig yeelin, shirki Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin. Ina shirka shirkigu oo Ilaahay cibaadadiisa lala wadaajiyaayo la dulmun waa dulmi cadiimun oo weyn. Dulmigaas weeye dulmiga muxuu ahaa loo jeedo, ma aha dulmiga kaleeto. Dulmi meeluu ku yimaadaba xaaraam weeye, ama naftaada dulmi, ama bani aadam dulmi, ama shirki laimow dulmi oo dhan xaaraam waay. Laakiin midka aadama ay farta ku fiiqaysay, aadama ay hadda ay tabriirinaysaa wuxuu yahay shirki weeye. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aan ku khaldin iimaankoodii dulmi aan ku khaldin. Marka qofku isaga oo iimaan leh oo mu'min ah haddana shirki wuu ka dhici karaa. Marka markii uu qofku uu shirki uu geliyo, dee shirkigaas wuu gubahayaa, acmaashii ayuu gubahayaa. Marka saasuu nabigu ugu tawjiihiyo, wuxuu yidhi waa arrinta uu Luqmaan u sheegay wiilkiisii, yaa bunaya laa tushrik billahi, Ilaahay shirki ha u samaynin, ina shirka la dulmun cadiimun. Saas marka yani sidqu liimaan wa ikhlaasuhu taas waaye. Marka munaasabada baabku halkaas wey. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim wa Cali bni Khashram qaala akhbarana Ciisa wahuwa ibnu Yunus xa waxadathana min Jaabir bn Alxaarith altamimiyu qaala akhbarana ibnu Mushir xa waxadathana Abu Kuraybin qaala akhbarana ibnu Idriisin kulluhum can Alacmash bihada lisnaadi. Qaala Abu Kurayb wuxuu yihi qaala Ibnu Idriis baa wuxuu yihi xadathaniihi waxaa ii warramay xadiidkan awalan markii hore abi aabbahay baa ii sheegay xadiidkan can Aabaan isagoo ka warinhaya ibna Taqlab, Aabaan ibna Taqlab isagoo ka warinaya ayuu aabbahay ii sheegay. Can Ilacmash buu kasii warinaya. Uma samictuhu minhu, Aabaan baama ka maqlay anu laftaydu ninkii aabbahay ka wariyey ayaan ana ka maqlay oo aan ka qaatay xadiidkii. Baabu bayaani anahu subxaanahu wa tacaala lam yukalif ila ma yudaaq. Baabu bayaani anahu subxaanahu wa tacaala lam yukalif ma uusan kalifin oo ma mashaqaynin ilaa maa yudaaqu wax la awooda mooye, naftan bani aadamka waxay karta mooye waxayna karaynin Ilaahay kuma mashaqaynin. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii, wain tubduu haddii aada muujisaan maa fii anfusikum naftiina wixii ku sugan haddii aada muujisaan oo la arko oo dadku ay arkaan, aw tukfuuhu adinku aada qarsataan oo aada maaragtay aydaan dadka aydaan tusinin. Aayaddaas yani tafsiirkeeda iyo isagana wixii ku yimid.
Qaala xadaثna Moxamed bn Minhaal Aldariir wa Umayata bna Bastam Alcayshiyu, wallafdu liumayata. Qaala waxay yidhahdeen: xadaثna Yaziid bna Zuraycin qaala xadaثna Rawxun wahuwa ibn Alqasim can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata qaal: lama nazalat, markay soo degtay, calaa rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wain tubduu ma fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi allahu fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Aayaddaa markay soo degtay, lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka wixii ku sugan oo makhluuqaada, wamaa fi lardi, ardada wixii ku suganna Ilaahay isagaa iska leh. Wain tubduu, haddii aada muujisaan, maa fii anfusikum, naftiina wixii ku sugan haddaad muujisaan oo dadka aada tustaan waay, aw tukfuuhu, aada qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, Alla waa idinkula xisaabtamahayaa. Waxaad muujiseen iyo waxaad qariseenba Alla waa idinkula xisaabtamahayaa. Fayakfiru liman yashaau, qofkii doonu u dhaafi, wayucadibu man yashaau, qofku doonana waa cadaabahayaa. Wallahu calaa kuli shayin qadiirun, Ilaahayna waa midka awooda wax walbaba ee wax caajizanhayaa usan jirin. Fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli lahi bay ku adkaatay sala allahu alayhi wasalam. Haddii la yidhi waxa yani quluubtiina ku jira iyo waxa dadka aydaan tusinay Ilaahay mooye wax uusan jirin ayaa laydinkula xisaabtami, arrintaasay ka walwaleen oy maaratay ka xanuunsadeen. Fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, faatow, way u yimaadeen, rasuul Allahi bay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Uma barakuu, waxay ku fadhiisteen cala rukabi, jilbahay ku istaageen, jilbahay ku fadhiisteen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ee rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, kullifnaa, waxaana lagu mashaqeeyey, min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa nudiiqu, waxaanu awoodno, asalaata iyo wasiyaama iyo waljihaada iyo wasadaqati baana lagu mashaqeeyey. Waqad unzilat calayka haadihi alaayatu, aayaddan baa Allow lagugu soo dejiyey, walaa nutiiquhaa, mana karayno. Yani qalbiga wix ku jira wasuusada ah iyo wax qalbiga dhex socda inaan ma xukumi karo, waa wax iska imaanhaya maaragtay oo aanaan awoodba ulahayn inaan iska celino. Salaadii waan tukanaa oo waan soonnaa oo jihaadki waan ka qayb qaadanaa oo sadaqadii waan la baxnaa, arrimahaas arrimo aan awoodno waayo. Laakiin qalbiga wax ku jira inaanu aanaan karaynin, Rabbi nabi Allow ma karana arrintaa iyada ah. Qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquluu, inaad tidhahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni, labadii ahlulkitaab siday yidhaahdeen oo kaleeto inaad tidhaahdaan? Oo maxay dhaheen? Ahlulkitaabayni min qablikum samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen. Ma sidaasaad rabtaa inaad tidhahdaan? Samicnaa, waan maqalay wixii la soo dejiyey, wa casaynaa, waanan diidnay. Ma saasaad rabtaa inaad tidhahdaan? Bal quuluu, waxaad tidhahdaan: samicnaa wa atacnaa, samicnaa, waan maqalay, wa atacnaa dhaha. Gufraanaka, dembi dhaaf baan Allow ku weydiisanay, rabbanaa ya rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka, xaggaagu almasiiru ahaaday, meel loo ahaaday iyo marjic iyo meel loo noqdana xaggaagay ahaatay, Rabbiyow. Qaaluu, waxay yidhahdaan: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Nabigu arrintuu afka u geliyey bay qaateen. Falama iqtara'ahaa, markay akhriyeen, alqowmu, qowmkii, dallat bihaa alsinatuhum, alsinadoodii baa u jilicday. Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir ayaa carabkoodii ku batay, carabkoodii ayaa ku bato. Si fiican buu carabkoodii uu u qabtay allabarigaas iyo Rabbi inuu maaragtay uusan ku kalifin waxaynan awoodin. Samicnaa, waan maqalo, waadacnaa, waan yeelnay, gufraanaka, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaa Allow, gufraanaka rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayo, wailayka almasiir. Saas waay. Wuxuu yihi: falama iqtara'ahaa alqawmu dallat, waxaa u jilicday, bihaa alsinatu baa u jilicday. Faanzala allahu fii itriha, buu Ilaahay wuxuu soo dejiyey: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulkii, bimaa unzila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigiisa lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen wixii Rabbigood lagaga soo dejiyey. Kullun, kulla arka oo rasuulka iyo mu'miniinta ah, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi. Qaa'ilina xaal ay leeyihiin: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, laba dhexdood oo min rusulihi, ilahay rusushiisa. Bayna axadin ma kala geynayna axad oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisii ka mid ah. Rususha Ilaahay qaarna rumayn mayna, qaarna beenin mayna, kulli waan wada rumaynaynaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbanaa wailayka almasiir. Falamaa facaluu, markay faleen, dalika, arrinkaa, nasakaha allahu, Allah nasakhay, tacaala sarreeye. Faanzala allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: laa yukalifu allahu, Allaba ma shaqeeyo, nafsa naf ilaa wuscahaa, ilaa wuscahaa, iyada awoodeeda wixii ay karta mooye, wax ka xoog badan nafta waxay karayso Alla kuma kalifin. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, wixii ay kasbataa u sugnaaday oo khayr ah, wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maktasabad, waxay kasbatoo dembi ah. Rabbanaa rabbigayow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan halmaano aw akhda'naa aan gafno. Rabbiyow hanoo qabanin arrintaas, haddii wixii gaf nooga dhaca ama nasiya nooga dhaca, rabbiyow hanoo qabanin. Qaala rabbigu wuxuu uhi nacam, waan yeeli. Haa, inaanan wixii aad halmaantaan halmaan idinka dhaca aanan idiin qabanin, wixii aad u gaftaanna aan idiin qabanin, arrintaa waan yeelahayaa. Rabbanaa rabbigayow walaa taxmilha xambaarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu saad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey, kuwii annaga naga horreeyey wixii aad ku xambaarto culaysha rabbiyow annaga hanugu xambaarin. Hadda nimankii ahlu kitaabka wixii lagu kalifay waxaa ka mid ahaa meelaan masaajid ahayn ama meelaan kaniisad ahayn inay waxba kaga ansaxay, salaad inay kaga ansaxay, meesha nijaasa ka gaadha inay gooyaan mooye inaana dhaqitaan aan laga ogolan. Marka saa darteed bay nijaasa inay iska ilaaliyaan, inay muxuu ahaa had iyo jeer ay cibaada ku cibaadaystaan, kaniisada ku cibaadaystaan ayay ahayd. Innagana nabigu muxuu yihi sala allahu alayhi wasalam jucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Masaajid iyo dhulkao dhan baa inaga masaajid inoo ah, caradiina dahaaray inoo tahay. Marka saas buu rabbi saas baa maaragtay ayay ilaahooda weydiisteen. Rabbanaa rabbigayow laa taxmilha xambaarin calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu saad ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey. Qaala rabbi wuxu uhi nacam, haa waan yeeli inaana idinku xambaarin waxaydaan maaragtay wax culays aan idinku xambaarin. Rabbanaa rabbigayow walaa tuxamilnaa hanugu xambaarin maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanaan awood u lahayn rabbiyow hanugu xambaarin. Qaala wuxu uhi nacam, waan yeeli. Wacfu ilaahu cafiya canaa annaga, wakfir lanaa ilaahu noo dhaaf, warxamnaa ilaahu noo naxariiso, anta adigu mawlaanaa sayidka nagaa tahay, fansurnaa ilaahu nooga gargaar cala alqowmi dad alkaafiriina gaala ah, ilahu nooga gargaar. Qaala wuxu uhi rabbi nacam, waan yeeli. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bn Ibrahim wallafdu liabi Bakrin. Qala Isxaaqu akhbarana waqala alaakharaani xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Aadam bni Sulayman mawlaa Khaalidin, Khaalid mawlihiisa ah, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Saciid bni Jubayr oo yuxadisu warramaya can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas ka warramaya. Qaala wuxuu uhi Ibni Cabaas lamaa nazalad markay soo degtay hadihi alaayatu aayadan iyada ah, wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum naftiina wixii aad ku sugan haddii aad muujisaan, aw tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum bihi allaahu alla waa idinkula xisaabtamaya. Aayaddaa markay soo degtay ayuu qaala wuxuu yihi dakhala waxaa galay quluubahum asxaabta quluubtooda waxaa galay minhaa aayadda xaggeeda shay-un baa galay oo lam yadkul aan gelin quluubahum quluubtooda min shayin min qablu. Halkaa maxuu idin dhigaya? Min shayin miya? Ha, quluubtooda waxaa galay shay oo aan gelin quluubtooda shay ahaan aan horay u gelin, waxaan quluubtooda horay u gelin oo shay ah ayaa quluubtoodii galay, oo ah yani inay dhahaan see arrintaasi aan u yeeli karaa, qalbi annaga ma xukunno, waxyaalaha khawaadirta ee qalbiga gelahaya ma awoodna, ilaahayna hadduu nagula xisaabtamo arrintaas hadee wax badbaadahayaba malaha waay. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam quluu waxaad tidhahdaan samicnaa waan maqalay, waatacnaa waan yeelay, wasallamnaa waan hogaansanay, sidaa dhaha. Qaala wuxuu yihi faalqa allahu ilaahay baa wuxuu ku riday aliimaana iimaan buu fii quluubihim quluubtooda ku riday. Faanzala allahu tacaala ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, laa yukalifu allahu allama ma shaqeeyo nafsan naf ilaa wuscahaa awoodeeda mooye. Lahaa maa kasabad waxay kasbataa khayraa u sugnaaday, wa calayhaa maktasabat wixii ay kasbato dembi abaa korkeeda ahaaday. Rabbanaa rabbigayow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan halmaano aw akhda'naa aan gafno. Qaala rabbi wuxuu yihi qad facaltu waan yeelay. Rabbanaa rabbigayow walaa taxmil xambaarna calaynaa korkanaga isran culays kamaa xamaltahu saad uga xambaartay cala aladiina min qablina kuwii annaga naga horreeyey. Qaala wuxuu yihi qad facaltu waan yeelay. Waqfir lanaa ilaahu noo dhaafo, warxamnaa noo naxariiso, anta mawlaanaa sayidkanagii baa tahay. Qaala rabbi wuxuu yihi qad facaltu. Baabu tajaawuz illaahi ilaahay dhaafitaankiisa can xadiidi nafsi, naftu wixii ay ku sheekaysanaysa uu dhaafo, iyo walkhawaairi can xadiisi nafsi iyo walkhawaadiri bilqalbi, waxyaalaha qalbiga soo weerarahaya ee naftu ay ku sheekaysanayso ilaahay u dhaafitaankiisa uu u dhaafay addoommada. Idaa lam tastaqira haddayna arrintaasu ayna ku sugnaanin, haddayna ku sugnaanin arrintaasi ayna ku sugnaanin oo uusan qofkii joogtaynin oo si daa'ima oo joogtaa uusan arrintii uu maarata uga xasilinin, uusan uga xasilinin.
Shaygan kada waxa yani nafta soo weeraraya, nafta u imaanhaya ee nafta ku sheekaysanayso, laba arrimoodba way dhici kartaa. Naftu markii waxan kada uu soo galo inaad sii macaansato ood la sii sheekaysato ood la sii wado, ya, iyo inaad iska firdhiso oo diiddo wixii qalbiga soo galay aad maarata aada inkirto, labadaas. Marka shaygii khaadirta ah ee saas oo kaleeto ahaa haddii uu qalbiga ku xasilo oo sheekadii maaragtay qalbiga soo gashay aada la jaan qaado, taas culimada qaar waxay leeyihiin waa casmi baa la yidhaahdaa, waa niyeysi. Taas waxaa weeye waa lagugu xisaabinhaya oo taa iyada ah aayadana wayna tusinayaan qur-aanka ka mida maarata in laysu xisaabinhayo. Haddii ay tahay laakiin midaas uu qofku iska firdhiyey markiiba uu iska tuuray, uu iska dhiladgareeyey, taas iyada looma qabanayo khawaadirtaas wareegeysa. Laakiin wixii hadday naftu macaansato, la jaan qaado, sheekadii ay la wado, marka taas waa laysu qaban waa casmi bay noqonaysa. Xadiisaan ugu tegi doona hadii ilaha yidhahdo. Baabu saas buu yihi. Qaala xadathana Saciid ibn Mansuur wa Qutaybat bna Saciid wa Moxamed ibna Cubaydin algubariyu wallafdu lisaciid qaluu xadathana Abu Cawaana can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina Allaha alla tajaawaza waa dhaafay liummatii ummadeeda wuxuu u dhaafay maa xadatat bihi anfusuhaa nafteedu waxay ku sheekaysato, maa lam yatakalamuu haddii aysan ku hadlin, aw yacmaluu bihi ayna ku hadlin, aw yacmaluu bihi ayna ku hadlin. Marka wixii naftaada soo galay haddii aad ku hadasho, de hadal baa la qorhaya, hadalka waa lagu qoraya. Markaas haddii aad camal aada ula timaadona waa la qorhaya. Culimadu waxay ku darhayaan qayb ka mid a sida Imaam Alqaadi Qaadi Ciyaad iyo Qaadi Abibakar oo kaleeto, waxay ku darhayaan qofku haddii uusan arrintaa iyada ah uu naftiisa ku xasilinin, casmi iyo go-aan uusan kula imanin shaygii dembiga ahaa, shaygaa isaga ah haddii maaratay isagana waa maarata looma qorayo hadduu ku xasilin. Laakiin hadduu ku xasiliyo shaygii macsiyada ahaa ee uu niyooday, haddii qalbigiisa uu ku nagaado, waxaa lagu xisaabinhayaa casmi iyo waxaa lagu xisaabhayaa maaragtay arrin go-aan ahoo qofkan kasoo fushay. Marka taa waa loo qoraya, se inoo iman doontaa xadiiska insha Allah. Saasay ku tafsiireen maa lam yatakalamuu aw yacmaluu bih. Qaala xadathanii Camru Naaqidu wa Zuhayr bna Xarbin qaala xadathana Ismaaciil ibna Ibrahim xa waxadathana Abu Bakr bna Abi Shayba qaala xadathana Caliy bnu Mushirin وcabd bnu Sulaymanin xa waxadathana Ibn lmusanى wbnu Bishaarin qaala xadathana Ibn Abi Cadiyin kulluhum can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Zuraarata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina Allaha caza wajala alle tajaawaza waa dhaafay liummatii ummadayda camaa xadatat bihi anfusuhaa nafteedu wixii ay ku sheekaysatay, ama camaa xadatat bihi anfusahaa nafteeda waxay ugu sheekaysay, ummadda wixii ay nafteeda ugu sheekaysay waa loo xisaabin. In Allaha alle caza wajala tajaawaza waa dhaafay liummatii camaa xadatat bihi anfusahaa ummaddu wixii ay nafteeda ugu sheekaysay alla waa u dhaafhayaa, maa lam tacmal haddii aynan samaynin, aw takalam bihi aynan ku hadlin. Waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Wakiicun qala xadathana Misharun wahishaamun xa waxadathanii Isxaaq bna Mansuurin qala akhbarana Alxusayn ibna Caliyin can Zaa'idata can Shaybaan jamiica can Qataadata bihada lisnaadi milahu. Saas oo kaleeto. Baabun idaa hama alcabdu bixasanatin kutibat. Qofku haddii uu xasana uu hamiyo waa loo qorahayaa. Waidaa hama bisayi'atin sayi'a haddii loo uu ku hamiyana oo uu doonana lam tuktab looma qorahayo. Hamigu waxa weeye doontaan iyo rabitaan weeye, qofkan uu wax kala raboodo. Idaa hama haddii uu doono alcabdu bixasanatin kutibat. Shay khayr iyo shay wanaaga baad doonta inaad qorto, inaad maaragtay aada samayso, waa laguu qorhayaa aadan samaynin. Haddii uu xumaato qofkii uu hamiyo oo uu doonana lam tuktab. Waxay culimadu ka dheheenna waan arki doonaa hadii la yidhahdo. Hamigaas iyo casmigay kala qaadahayaan. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin wa Isxaaq ibni Ibrahim wallafdu liabi Bakrin qala Isxaaqu akhbarana Sufyaan wa qaala alaakharaani xadathana Ibnu Cuyaynata can Abi Zanaadin can.